Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan sii wadi doonaa dhisaynkeenii aynu maalinkii soo bilownay. Waxaan doonaa maanta inaan sameyno dhisaynkeennan labadan button. Buttonkan waxoogaa baan update ku sameeyey. Waxaan halkan 65-ka ka dhigay, 55 baan u bedelay. Taas waa qodob. Weliba 50 baa ku fiican, hataa waa waxaad moodaan yar weyn yahay, aad weyn yahay. Dabcan intaas weeye. Kan aan 30-ka ka dhignayna waxoogaa isagana waxaa ku fiican 25 inaan ka dhigno, waayo aad buu isna u weyn yahay. Deedna 25 weeye. Intaas isna ku fiican. Laakiin hal arrin baa jirto: labada button waxaa la doonaya inay qoraalka la sinaadaan, laakiin waxaad moodaan inay dhinaca usoo baxsan yihiin oo ay centerka yaalaan. Waxaa arrinkaa inoo suura gelinaya oo inoo xukumaya kan. Deedna waxaan odhanaynaa flex, kadibna waxaan odhanaynaa start. Deedna waxay ku noqonayaan dhinaca cornerha inay tagaan. Dabcan intaas weeye intaan doonaya inaan idinku biiriyo. Waay, maxay hadhay haddaba? Qaybtan in maanta ka shaqeynayna. Si aan markaa qaybtan uga shaqeyno, waxaan horta ku dhaqanaynaa indexkeena ama HTML-keena. Kadib halkan waxaan odhanaynaa, waxaan siinaynaa image baan halkan ku qoraynaa, laakiin intaynan image ku qorin, waxaan siinaynaa saddex image baan halkan soo gelin doonaa. Waayo halkan saad u fiirsataan, markaad halkan eegtaan, kaas waxaa la doonaya inuu mid noqdo, kana inuu mid noqdo, sawirka yara dhexda noqdo, labada buttontna ay hareeraha ay maxay yaalaan. Marka hore waxaad tidhahdaa div dot bt oo ah buttonka. Kaa waxaan ku dhex qorayaa img src images. Kadib buttonka koobaad baan soo qaadanaya, dabcan waa kaa. Kadib alternate text bt baa iskaga qor, khalaas, uma baahni wax kale. Bt, kadib soo xidh. Way isla kana koobiyeysanaya, haddana mid kalan ka dhiganaya, dabcan waa kan. Deedna halkan waxaan ka dhigayaa ay ku qoran tahay button one baan raacinaya bes, kaasna waa lamid. Ugu dambeyn waxaan sameynayaa inaan sameeyo img src, deedna aan idhaahdo images. Maxaan soo qaadanayaa? Image. Imagekaasi waa kii talow? Waxa weye waa sawirka guud ee muxuu ahaye meesha yaalla. Deedna alternate text image hero. Way intaa markaan sameeyo, soo xidhkaana, soo xidh intaas. Way intaas maxay markaa inoo taraysaa? Sawirka image ku qoranta waa kan, labada buttoninna waa kuwan markaa halkan hareeraha kala yaalla. Inta haddaynu designkeena ka aragno, qaabkan inoo soo baxay, waad arkaysa, qaabkan ayaa inoo soo baxay. Laakiin waxaan doonaya ka shaqeyno oo aynu stylekii wax walba u saxno oo aynu hagaajino. Markaa aynu hagaajino, marka ugu horeysa waxaan sameynayaa, marka ugu horeysa intaan wax kala sameynin, backgroundka horta meesha waan ka saaraya. Dabcan waa arrinta koobaad ee ugu horeysan qabanaya waa inta. Halkan kaalay, waa tan backgroundkan meesha ka saar, uma baahni intan, gebigeyga waxa iska baxdo dabcan, laakiin iida ahay taalo intan styleka intan aan uga baahanahay. Waay bes intaan markaan sameeyo, waxaan odhanayaa img sawirka gudaha kaga jira widthkiisa waxaan ka dhigayaa 100%, heightgiisana waxaan ka dhigayaa 100% ayaan ka dhigaya, 100%. Arrin kalena waan u baahanaho, tii iminkaan masaxayo lafteeda waan u baahanahay, iyadna xaggan ay taalo, sababtoo ah waxaan doonaya iyadana inaan heightgeyga xukumo oon heightgeyga ka dhigo 450 ama tusaalahaan 400 oo pixel, 400 oo pixel bes. Intaa markaan sameeyo, qaybtii waa kan, halkan waa tan. Laakiin waxaad moodaa sawiradan inay meeshii wada qaateen kuwan buttoninka, weliba iyagoo aad u waaweynaaday. Sidaan iyadna u xukumaya intaanay designka naga kharribin? Waxaan sameynayaa intaan soo qaado halkan taalla. Okay, intaan soo qaad, kadib halkan kaalay, bt div div dot bt saa inay ahayn baan filaya haddaynan qaldanayn. Stylekeena waxaan ku noqonnaa indexkeena, waa kan, intaas weeyey. Deedna waxaad tirahdaa width. Widthka waxaan ka dhigayaa tusaalaan 100 pixel. Waxaan siinayaa sidoo kale height, heightgana waxaan ka dhigayaa 100 pixel. Waay intaa kadib waxaan siinayaa position. Positionkooga waxaan ka dhigayaa absolute, labadoodaba absolute baan ka dhigaya. Mar haddaan taa absolute ka dhigay, xaggan waa inaan position idhaahdo oo aan relative idhaahdo. Waa inay haddii ka dhex baxayaan oo meelo kale laga yaaba inay tagaan. Markaas aanay meelo kale u tegin, waa inaan absolute idhaahno. Waay intaa markaan samayno, u fiirso, designkeenii wuxuu kusoo noqday sidiisii dabiicigiibu kusoo noqday. Laakiin waxaan u doonayaa oo keliya in muxuu ahayey taas halkaa i yaalla, waxa loo yaqaano buttoninka, midna inuu halkaa yaallo, midna inuu cornerhan yimaado. Intaasaan rabaa. Waay halkan markaa tag, waxaad tirahdaa buttoninka waa kuwan, halkan soo qaado. Deedna waxaad tirahdaa laba dhibco intaad dhigto, nth child ka koobaad waxaad siisaa top, topka zero ka dhig, left oo ah bidixdana zero ka dhig. Waay ka koobaad waa ka. Waay kii labaad bay hadhay. Ka labaadna intan in leeg soo koobiyeyso, halkan ay one ku qoran tahay two ku qor, two ku qor. Kadib waxaad tirahdaa bottom oo xagga hoose ah zero ha noqdo, right oo ah midigtana zero ha noqdo. Intaa markaan sameeyo, waad arkaysaan, kana xaggan u yimiday, kii kalena xaggaas jooga. Laakiin dabcan hal arrin baa jirta. Arrinkaas wuxuu yahay sawirkayga iyo waxa loo yaqaano buttonku way isku dhex jiraan. Haddii designkeena u fiirsan, isku dhex jiraan, kana xaggaas uu dhaafsan yahay, kana xaggan uu dhaafsan yahay. Markaa saan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa in bottomka aynu ka nidhaahno tusaale ahaan -10. Ka warama? Oh, -10 maaha, waxaan odhanaa 10 caadiya. Waay ma yeelayo. Okay, mid kale samayn karnaaba. Waxaan sameynaynaa halkan aynu odhanaynaa, u fiirso, aaway? Ha, tan ba waxaan siinaynaa padding. Paddingka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 15 pixel dhinac walba si uga soo durka hareeraha.
Okay, waxoogaa bay soo durkeen, soo ma aragtid? 20 pixel ka waran? Okay, good way. Kan hadda waxoogaa buu dhaafay, kan hadda waxoogaa buu dhaafay. Intaa in ka badan uma baahninba. Waad aragtaan designkeenii qaabkaas ayaynu u samaynay oo aynu muxuu ahay ka dhignay. Waxaa ii hadhay oo keliya hal arrin intaanan muxuu ahay dhamaystirin. Arrinkaas wuxuu yahay buttonada waa inaan u sameyno mid walba waxa loo yaqaano cursor pointer waa inaan ka dhigno. Cursorkeegu waa inaan pointer ka dhigno. Marka halkan kaalay, buttonada halkan kaalay, waxaad tirahdaa cursor, kadib waxaad tirahdaa pointer. Taas waa qodob halkaa ku daa. Waay buttonada qaybta kale ee iyadna buttonada ee xaggana waxaad tirahdaa cursor, iyagana pointer. Taa waxaa sii dheer, hadhow toole waxaynu samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo hover marka lagu sameeyo in ay isbedelaan sida kuwan bay isku bedelayaan. Laakiin hadda designkeena waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.